Golaha Sare ee Culimada Soomaaliyeed ayaa Muqdisho ku qabtay kulamo duco ah oo loogu duceynayay dadka iyo dalka Soomaaliyeed oo maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen. Waxaana kulamadan ducada ah ay Golaha Sare ee Culimada Soomaaliyeed ay bilaabeen tan iyo markii uu dalka ka bilowday cudurka COVID-19 oo saameyn ba'an ku yeeshay Soomaaliya iyo meelo ka mid ah caalamka. Sidoo kalena ay jiraan colaado iyo abaaro ka jira qaybo ka mid ah Soomaaliya. Ugu horreyn, Golaha Sare ee Culimada Soomaaliyeed ayaa waxay uga tacsiiyeen kulankooda maanta ummadda Soomaaliyeed geeridii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Cali Mahdi Maxamed. Guddoomiyaha Golaha Sare ee Culimada Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Macalin Sugow Suufiyare, ayaa ka hadlay tacsida marxuum Cali Mahdi Maxamed iyo muhiimadda kulamadan ducada ah ee maalmihii ugu dambeeyey ay magaalada Muqdisho ka wadeen.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugu horeyn, ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaan uga tacsiyeyneynaa geeridii ku timid madaxweynihii hore ee dadka Soomaaliyeed, Mudane Cali Mahdi Maxamed, oo xalay ku geeriyooday Nairobi. Waxaan leenahay ahaladii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka baxayba sabir jamiil Allah ka siiyo, naxariis jannana Allah u waajibiyo, gadaashiina Ilaahay nama fidneeyo. Kullu xayin meyit wa kullu nafsin daa'iqatulmowt. Qof walboo nool waa dhimanayaa, naf walbana geeriday dhadhaminaysaa. Marka u horreysa waxaan la wadaagaynaa bulshada Soomaaliyeed shacaban wa dowlatan tacsida marxuumkii naga tegey, oo aan leenahay sabir jamiila Allah ka siiya dalka iyo dadkii Soomaaliyeed uu ka baxay oo dhan. Ahaladii uu si gaar uga baxayna waxaan leenahay sabar aan u dardaarmaynaa. Intaas kadib, maanta waxaan isugu nimid kulamadii socday oo ducada ahaa oo maalmahanba ay culammadu u istaageen wacyigelinta iyo ducada in dalka lagu badiyo, maadaama dhibaatooyin kala duwan ay dalka ka jiraan, colaado ay jiraan, abaar ay jiraan, cudurro lala yaabay oo caalamka oo dhan halakeeyey ay jiraan. Kulamadii culammada ay u astaysay ducadaas in lagu guto oo dalka ka socday mid ka mid ahaanu maanta isugu nimid, oo aan ku tala galnay in khamiis walbo oo usbuuca ka mid ah halkan uu ka dhaco. Quraamadii dadka la faray iyo qiraa'aadkii lasoo akhriyeyna halkaa laysugu keeno on ku hadiyeyno, ummadda aan ugu ducayno, wadajir ku ducaysano. Kulankaani wuxuu ahaa kulankaasuu daba socdaa. Waxaana u rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed iyo dalka iyo dalkaba in Ilaahay aafaadka kala duwan ee cudur iyo abaar iyo colaadba leh in Ilaahay uga gudbiyo.
Guddoomiyaha Golaha Fulinta ee Mu'asasada Sheekh Muxiidiin Celi, Sheekh Jire Sheekh Cali Cabdulle, ayaa isaguna hadalkan jeediyey.
Waxaan ka tacsiyahaynaa geeridii ku timid madaxweynihiinii hore Cali Mahdi Maxamed. Anigoo ku hadlaya magaca mu'asasada reer Sheekh Muxiidiin Celi, anigoo ku hadlaya magaca reer Sheekh Cali Cabdulle Cumar, gaar ahaan waxaan anigoo ku hadlaya magaca culamaauddiinka Soomaaliyeed, waxaan u tacsiyeynayaa qaraabadii, ahalkii, owlaaddii uu ka baxay Xaaji Cali Mahdi Maxamed oo ahay madaxweynihiinii hore ee Soomaaliya, odageynii qaaliga ahay. Ilahay u naxariistaan leenahay, ahlujanna Allah ka dhigo. Wabacdeen, insha Allah, maalmahan waxaa la wadayay quraaman akhris, maadaama waddanka uu kusoo kordhay cudurro fara badan oon la aqoonin qof walba magac ay ku sheegayso. Ilaahay in laga iman kara ayaa muhiim ah. Fafiruu ilallahi ayaa la dhahay, Ilaahayna dhahay. Marka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, maalmahan waxaan haynay quraaman akhris alla baryaan haynay. Ilahay hanoo aqbalaan leenahay, Allahna aqbalaan leenahay. Waddankana culeys kala gooniyahay sidaasina Allaha ka dejiyaan leenahay. Dowladdan Kenya dacwada badda nagu haysatana Ilaahay noo xaqeena, Allah noo jeceliyo, Allaha guuliya ka guuliyaan leenahay. Maamada xanuunsan oo xaajiga uu ka xijaabtayna iyadana Ilaahay ha caafiyaan leenahay. Xaajiye Raxmo Maxamuud Gacal, Allah ka fujiya, Allah ka caafiyaan iyadana oo duceeyeynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Allahuma nasaluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan warisqan waasican waqalban khaashican walisaanan daakiran waxaalan dayiban شكرا دائما ودعاء مستجابا ودعاء مستجابا ودعاء مستجابا ونظرة مسرورا ونعيما مقيما وعملا مقبولا وجنة وحريرا. ارحمنا برحمتك يا ارحم الراحمين. أشرق نور الله وظهر كلام الله وثبت أمر الله ونفذ حكم الله وتوكلت على الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. تحصنت بخفي لطف الله بلطف الله بجميل ستر الله وبعظيم ذكر الله دخلت في كنف الله وجدت برسول الله صلى الله عليه وسلم. Cudurka ummadda Allah ka dulqaado, Allah ka rafciyo.
Allah ka dulqaado, Allah ka rafciyo, wixii haayana Allah ka caafiyo, wixii tagana Allah u naxariisto, asigana Allah naga zuuliyo, Allah naga zuuliyo, waddankana Allah inoo dejiyo, waddankana Allah inoo dejiyo.
Maxamed Iidile, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.